Maabkii waxaa la keenay dhulkii dee Soomaaliya laisku odhan jiray oo iyagu markaa ay codsadeen, ay yidhahdeen, bal xuduudihii Somaliland naga tusa halkaa. Dabadeetna markii madaxweynuhu tusayey, waxaa la yaab ahayd sheekhu inuu garanayo Puntland oo yidhi, "Puntland xagee ka xigta?" Markaa qolyahaygii shirka ku jiray waa dib aynu ka soo baxnay, waa isweydiino, war goormay Puntland inaga dheeraysay arrimaha?
Carabtii inaga dhex gashay.
Anigu runtii usoo jeedin lahaa madaxda Soomaaliyeed ee ugu horreeyna ee madaxweynuhu inuu taariikhda Soomaaliya aanu meel xun kasii gelin. Imikaba jabta xun buu ka galay oo wuxuu noqday madaxweynihii Siyaad Barre ka sokow Soomaaliyeed, isagoo oo xukun haya, isaga iyo madaxdiisu ay dalbanayaan, ay leeyihiin dowlado kale intay la hadlaan Somaliland hala rusheeyo. Madaxweynihii dad shacab ah oo dhulkoodii degan oo masiirkoodii haysta yidhi dalka ma soo geli karayaan fiisayaan, oo meydadkii iyo dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii doonaya. Marka Somaliland tagtay, socotay, la ictiraaf, dalal kalena waa ictiraafayaan, laakiin shirkii 2013-kii Waa ku madaxweynuhu diiday oo dowladda Ingiriisku waday.
Waa ku diiday.
Sababta loo diidayna waxay ahayd shirkaa waxaa jeergareynayay prime ministerka Ingiriiska oo markaa ahaa David Cameron iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Ingiriiskuna markaa waxay riixaysay in Soomaaliya ajandaheedii iyo wadahadalkeedii iyo nabadeynteedii oo iyadu markaa Turkiga ku baratamayeen. Somaliland ictiraafkeedana may wadin oo de hadday wado madaxweyne Siilaanyo uguma yeedhin dee shirka.
Sanad gudihii madaxweynuhu afar jeer buu tegey. Muhiimadda ay Imaaraadku leeyihin Somaliland, waana madaxweyne koowaad ee afar jeer sanad gudihii Imaaraadka tag. Maxay tahay baad is leedahay, maxay muhiimadda intaa la eg ee dalka Imaaraadku uu dhinaca Somaliland ay u samaynayso?
Waxaa heshiiska la galay 2016-kii. 2016-kii markaa la galay, arrinta horumarka dekeda Berbera waxay bilaabantay oo kolley xukuumadda Axmed Silaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, uu guddi u saaray wasiire ah oo iyagu soo qiimeeya horumarka Berbera. Arrinkaasi arrin loo baahnaa buu ahaa, gidaar ina hor yaalay oo Israa'iil jebisay buu ahaa. Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si geesinimo leh oo ku dhac leh arrinkaa u fuliyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha magaalada Hargeysa waxaa nasiib u yeelanay oo maanta marti noogu ah Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar. Ambasadorka ayaanu jeclaysanay maanta inaanu arrimo badan aanu ka wareysano biographigiisa iyo CV-giisa. Waxba idiin dulmarayo Baashe Cawil ambasadorka marka la yidhahdo, qof waliba taariikhdiisa, takhasusaadkiisa iyo meeluhu soo maray, hadday tahay safiirnimadii Imaaraadka, kii Kenya muddadii badnayd ee maxay dalka halgankiisa qaybta ka ahaa. Kusoo dhawow Baashe Sahan TV.
Aad baad u mahadsantahay Heello iyo bahda Sahan TV. De waxaan filaya wax badan baad idinka meermeerey maanta, waa heesan.
Sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Baashe, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga ambasadore. Waxaan jeclaan lahaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka shir weyn baa ka socda oo shirka maxay inta badan la qabtay halkaa lagu qabto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay. Shirkaas horta muxuu dowladda Imaaraadka uga dhigan yahay, muxuuse markiisa hore qabashadiisu ay tahay?
Hele, waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar ugu baxay, saad sheegtay, dalka Imaaraadka, magaaladiisa Dubay. Safarkaana waxa uu kaga qayb geliyey shirkii World Government Summit oo ah shir sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto. Shirkaana waxaa qabata marka dowladda Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, oo iyadoo abaabulkeeda iyo martideedaba iskale, laakiin waa shir Imaaraadka oo dhan isugu yimaadaan, madaxda Imaaraadka iyo madaxda dunidu. Inta badanna de wuxuu diiradda saaraa arrimaha dowladnimada, horumarka iyo maaragtay teknolojiyadda iyo waxyaabaha cusub. Waxaana yimaada madax dunida ka kala tirsan oo caalamka oo dhan ah. Marka runtii shir ahmiyadiisa la weeyaan, shir qiimihiisa la weeyaan, shir sanadkii horena de waynu ogeyno madaxweynuhu ka qayb galay oo runtii fursad uu helay inuu caalamka halkaa madax fara badan kula kulmo, kula kulmay madaxdii dalka Imaaraadka iyo madax kaloo dunida ka timi. Wuxuu kaloo halkaa kolley ka jeediyey oonu daawanay khudbad.
Waxaan rajeynayaa sidii oo kale inuu imkana fursad taasoo mid lamid ah heli doono. De maantana baahideedu way kasii badan tahayba, oo maanta waxaynu la soconaayo waxaa iminka socda dadaaladeedii ay Somaliland ku raadinaysa ictiraafka. Marka maadaama dadaalada lagu jiro, in madaxweynihii tegay platformka ama kulanka dunida isugu imanayso oo dalal badan oo xidhiidhay naga dhexeeyeen uu fursad u helayo madaxda inuu la kulmo oo halkaa kula sheekaysto, waxaan u arkaa inay fursad dahabiya tahay. Waxaana runtii mahaddeeda leh oo aynu dee jecel lahay inuu looga mahad celiyo kolley dowladda Imaaraadka oo dalkan Somaliland wax badan gashatay, horumar fara badan ka samaysay, saaxiib dhowla ah. Madaxweynuhu nimanka tiro dhowr jeera tegey. Marka runtii aad iyo aad bay qiimaheeda u leedahay, waana soo dhaweynaya runtii.
Waa tahay, ambassador, dalka ambassador baad kasoo ahaatay, kasoo noqotay. Sanad gudihii madaxweynuhu afar jeer buu tegey. Muhiimadda ay Imaaraadku leeyihin Somaliland, waana madaxweyne koowaad ee afar jeer sanad gudihii Imaaraadka tagay. Maxay tahay baad is leedahay, maxay muhiimadda intaa la eg ee dalka Imaaraadku uu dhinaca Somaliland ay u samaynayso?
Runtii waa su-aal muhiima weeyaanoo markaad eegto madaxweynuhu muddaxileedkii uu sanad markuu la wareegay Jamhuuriyadda Somaliland xilka, isagoon 2 biloodba joogin ayuu safar ugu baxay Imaaraadka. Safarkii ugu baxay kadib oo bishii January ahaa ayuu haddana bishii February mar labaad shirkan, shirkii sanadkii hore ka qayb galay. Intii ka dambaysana dee waxa uu tegey laba jeer oo kale, oo mar sanadka dabayaaqadiisi ahayd iyo iminka. Waxaad runtii aad odhan kartaa Imaaraadku dal taariikhiyan cilaaqaad fara badan inaga dhexeeyey buu ahaa. Markaad dee eegto waqtiyadii Soomaalidu ay ganacsan jirtay, aad ka tagto xitaa waqtigii aynu xornimada qaadanay ka hor, Imaaraadku wuxuu ahaa dal dee taariikhiyan dadkeenu ganacsigaasi ka dhexeeyey. Laakiin intii ka dambeysay ee waqtigii dee xornimada la qaatay, markii Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen, dadkii ama mas-uuliyiintii Somaliland ee markaa dowladda Soomaaliya xilalka ka qabtay, xidhiidhadii Soomaaliya la samaysay dowladaha Carabta, waxa uu runtii kaga jira door lixaad leh oo hore, oo xidhiidhada ay Soomaaliya la lahaydna dadkii horseeday ee sameeyey ee ka shaqeeyey ee xidhiidhka dhow la lahaa waxay ahaayeen madaxdii ka soo jeeday Somaliland, oo iyagu u ahaa udub dhexaad xidhiidhka. Soomaali baynu marar badan aragnaayo ka sheekaysa Jaamacadda Carabta iyo dunida xidhiidhka la leeyahay. Dee Jaamacadda Carabta Soomaalida markii dowladnimada la qaatay dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii ku daray waa la garanaya, taariikhdeedana waa la hayaa, dad mas-uuliyiin oo madaxa Somaliland ka soo jeeda bay ahaayeen. Marka taa hore iyadoo jirto, markii laakiin aynu 91-kii la soo noqonay dowladnimadeennii, intii ka dambeysay waxaad oran karaysay waxaynu gallay marxalad aad moodaysay xidhiidhkii Somaliland iyo dowladda Carabtu inuu muugo inan oo dee weynu madaxdu marmar way tegi jirtay, laakiin muu ahayn xidhiidh si rasmiya u jira oo leh mid siyaasadeed iyo mid ganacsi toona muu ahayn, marka laga reebo ganacsiga xoolaha eenu Sacuudiga u diri jirnay. Dalka Imaaraadka waxaan qabaa madaxweynihii Riyaale waa uu tegey waqtigii uu xukunka hayay, tegistu tegi jiray, laakiin xidhiidhadiisu inta badan waxay waqtigaa ku salaysnaayeen xagga arrimaha bini'aadanimada oo maaragtay hay-adoodii Hilaal al Axmar ee ka shaqayn jirtay arrimaha khayriga iyo ceelasha oo kale iyo waxyaabaha caynkaasa ayuunbay inagula macaamili jireen. Markii dambe ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo timina, bilowgeedii hore saasay ku bilaabantay oo xidhiidhada saasay iyaguna ku bilaabmeen. Oo sanadadii ugu horreysay waxaan xasuustaa sanadkii 2011-kii bishii April oo ahaa safarkii ugu horreeyey madaxweyne Axmed Siilaanyo ku tegey, dee waxaa invitationka bixisay ama marti gelisay hay'adaha Hilaal al Axmar oo uu madax ka ahaa markaa Xamdaan bin Zaayid, oo ah dee isaguna markaa madaxii hay-adda u qaabilsanaa maaragtay dee dowladda Imaaraadka ahna ina dee Sheekh Saayid. Marka horta xidhiidhku halkaasuu kasoo bilaabmay helo. Maantana de waxaynu runtii arkaynaa, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyaa in madaxweynaheeni afar jeer tegey. Marka wejiyo badan baad odhan kartaa wuu soo maray. Kulle ma doonaya iminka inaan ku dheeraado, waxaan filayaa taa su-aalaha wixii aad iga weydiinaysa adaan kuu deeraya, laakiin waa war Waa wax aad u wanaagsan. Maanta Imaaraadku waxa uu horumar ku sameeyey dekedeenii, waxa uu horumar ku sameeyey madaarkii, waxa uu inoo dhisay wadada Berbere iyo Hargeysa isku xidhaysa. Waxaa kaloo uu mashaariic fara badan oo khayriya ka sameeyey dalka, runtii uu ka shaqeeyey. Waana dowladda aad odhan karto ma aha dowladaha Carabta oo qure eh, dowladaha ina taageera ama xagga biniaadamnimada ha noqoto iyo developmentka iyo waxyaabaha waxbarashada iyo caafimaadka ama xagga kale ee maalgashigaba ha noqotee, dowladda xagga hore kaga jirta number one kaad odhan karta, haddii aanad siinba number two-ga runtii.
Waan gartay. Baash, waxaad ka mid ahayd intaan ambassadorka xitaa noqon markii heshiisyada DP World la gelayay raggii ugu cadcadaa, marmarana xagtimo badan ka soo gaadheen oo nimankana waxay wadaan la fahmi maayada dadku oran jireen. Maantana midhaheedii baa la guraya. Dowladda Imaaraadku markaa u tagteen Soomaaliya oo weliba maxay Puntlandna heshiisyo fiican bay la galeenoo madaxweynayaashii hore ee deegaankaasi kasoo jeeday, Cabdilaahi Yuusuf lahaa, ee ra-iisul wasaareyaashii Cumar Cabdirashiid lahaa, ee Cabdiweli lahaa ayaa wax sidaa ugu shubayoo Puntland ayaa maxay ay aada xidhiidhkooda ugu xidhnaa. Soomaaliyana markaasay bilbilaabi jireen. Siday idin aqbaleen? Carabtu inta badan kala go'ayo waxaa waa kasoo horjeedi jireen. Markii u horreysay Sheekh Maxamed Sheekh Saayid iyo Axmed Maxamed Sin, Allah naxariistay, ay kulmaan, waad la joogteen, waad ogeydeen, adig iyo Cali Warcadde iyo Maxamed Biixi iyo timin baa kula socoteen baan filayaa markaasi.
2015.
2015-kii bay markaasi ahayd. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya aad bay Carabtu mar walba sensitive uga haysay. Siduu idiin soo dhaweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Saayid?
Dee horta hello, kulanka aad sheegtay ee 2015-kii u dhacay, safarkii ugu horreeyaan kuu sheegana wuxuu ahaa 2011-kii, bishii Abril buu ahaa. Marka madaxda aanu aragnay ee ugu sarreysay waxa uu ahaa Sheekh Xamdaan bin Zayd, isaguba dee nin mas-uul oo sare ahaa, familigana ahaa, laakiin wax siyaasada markaasi Lagama wada hadlayn, arrimo khayriya laga hadlayay.
lagama wada hadlay.
Futaarana waxaanu ka dhiganay khayri, waayo mar walba ood doonayso arrimo aad yool leedahay, halkaad horta ka geli karta dee laga abaara, halka ugu sarreysa haddaad ka gasho, dee waa albaabkuu soo xidhmaya. Laakiin inaanu dhiraandhirno, maadaama cilaaqaad dhaba oo laba dowladooda oo hore u jiray aanu jirin, inaanu bal horta isbarasho ku horreysiino, uga sheekayno Somaliland, u tagno, ka warrano waxaan doonayno, yoolkeennu wuxuu yahay, muddadii aynu jirno waxaynu qabsanay, waxaasoo dhan.
ka horeysa
Waxyaabaha xusida mudan waxaa runtii ah 2011-kii markaanu tagnay Abril, kulankii madaxweyne Axmed Sinaayo iyo Sheekh Xamdaan ay kulmeen, madaxweynuhu ka sheekeeyey taariikhdii Somaliland, muddooyinkii madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo martay Somaliland, in isagoo ahaa madaxweynihii afraad doorasho ku yimid, isagoo mucaarada kala wareegay madaxweynihii xilka hayay, wax dhibaatay aanay dhicin, waxaasoo dhanina ay tahay dimuqraadiyadda Somaliland qaadatay, Soomaaliyana aanay ka mid ahayn oo aanay ku jirin, wax ka dhexeeyaa jirin haddii amni noqoto. Haddii runtii la yaab fara badan bay ahayd oo markii uu madaxweyne uga sheekeynayey sheekha xog intaa leeg May hayn.
muu hayn.
Markii dambe maabkii waxaa la keenay dhulkii dee Soomaaliya laisku odhan jiray, oo iyagu markaa ay codsadeen, ay yidhahdeen bal xuduudihii Somaliland naga tusa halkaa. Dabadeetna markii madaxweynuhu tusayey, waxaa la yaab ahayd sheekhu inuu garanayo Puntland oo yidhi, "Puntland xagee ka xigta?" Markaa qolyahaygii shirka ku jiray waa dib aynu ka soo baxnay, waa isweydiino, war goorbay Puntland inaga dheeraysay arrimaha?
Carabtii inaga dhex gashay.
Layidhi weydiiye, layidhi Puntland xagee ka xigtaa? Sababtuna wax kale may ahayne, madaxdii markaa Soomaaliya ee ma jirtay oo madaxweynihii Cabdillahi Yuusuf oo dee runtii halkaa aad cilaaqaad dhow la lahaa ayaa mar walba marka uu kala hadlayo dee uu arrimaha Soomaaliya kala hadlayo, maadaama uu madaxweyne deegaanka kasoo jeeda Puntland ahaa, aad ugu warrami jiray oo dee cilaaqaad dhow la lahaayeen. Markii dambena madaxweynayaashii kale iyaguna prime ministerada ka noqday Soomaaliya oo Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, iyaguna cilaaqaadkii halkii bay kasii wadeen. Marka waxay odhan kartay runtii Puntland cilaaqaad fiican bay la lahayd muddada aan anuga bilaabaynay, oo waataa dee na weydiinayay Xagaa ka xigta Puntland?
Xagaa ka xigta?
Dee kamaanu xanaaqin oo madaxweynuhu kama xanaaqin oo war meesha inaga marshaxin oo ma yaalaan, laakiin waxaa la isweydiiyey in shaqa inoo tahlo, aynu u baahanay in la shaqeeyo wadankan, de maaragta cilaaqaad dhow lala yeesho, laga wada hadlo, xoogga la saaro waxa horta aynu ka midaysanahay. Waxaynu ka midaysanahayna tahay arrimaha ganacsiga, Danaha masaaliixda oo labada dal ka dhexeeya, amniga, waxyaabaha horta xoogga la saaro. Oo dee markaa dowladda Imaaraat ictiraaf haddaad la soo hadal qaata, tirahdo iminka inaad ictiraaftaan doonaya, dee markiiba jawaabteedu miiskay u saaranta waxa weeyaan: anagu Soomaaliya midnimadeedii baanu ilaalinayna. Laakiin taa laguma boodin. Waxaa la yidhi wixii masaalixan ka shaqaysan ka wada shaqayn karno, anagu ictiraaf baanu soconnaa, laakiin dee albaabkaygu ma xidhna inaanu wada macaamilo oo aynu ganacsi ka wada macaamilo oo amniga ka wada shaqayno ayaanu diyaaru nahay, laakiin diyaaru ma nihin inaad Soomaaliya noo soo martaan. Haddii arrinkiinu yahay Muqdishoan idiin soo maraynaana, dee markaa waxay naga dhexan karaya ama aan ka wada macaamili karna way adkaanaysa. Marka dabcan 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, afartaas sanaba madaxweynuhu tiraba ugu yaraan mar ama laba wuu tegi jiray sanadkii Imaaraadka si uu la kulmo madaxda dalka oo uga wada hadlaan arrimaha. Marka waxay dhashay sanadkii 2015-kii, markaasoo miiska yaaleen arrimo badan oo Somaliland iyo Imaaraadku ka wada hadlayeen, oo ay ka mid ahayd arrinta dekedda, oo ay ka mid ahayd dagaalkii Yemen oo socday ay doonayeen Imaaraadku military base. Arrimahaasoo dhan waxay markaa keeneen baahidii Imaaraadku u qabay Somaliland inay markaa mustawaheeda kor u kaco, oo markaa dowladda Imaaraadku ay danayso inay xidhiir la samayso. Inta badanna helow dadkeenu marka ay arrinta Somaliland laga hadlaya, qadiyadeena, waxa dadkeena ku badan oo mar walba xagga hore lasoo dhigaa inaynu arrimaheenu sharci yihiin, inaynu dee waxa runtiina tahay dee dhab ah inaynu dowlad ahayn la ictiraafsan yahay, Soomaaliya inagu la midownay, kadibna dee aynu xornimadeenni la soo noqonnay, sida la ajligeedna dee dunidu tahay inayna ictiraafto inagoo sharci ku salaysan. Laakiin dee qodobka muhiimka waxa weeye, dunidu sharci waxba iskuma siiso, sharci waxba iskuma siisa. Dunidu wax laisku siiyaa maslaxad iyo siyaasad.
Masaalix,
Wadanka ictiraafka ku siinaya siyaasaddiisu hadday ku soo gasho, haddaanay xitaa sharci ahayn, sharci darratii uu kuu jebinaya. Dalal badan oo la ictiraafay oo sharci ahayn baa dee jiray. Dalalkaa waxaa loo ictiraafay dana masaalix dalalkaa watay ka dhexaysay, kuwaasaa keentay. Suudaan baa ka mid ah iyo South Sudan oo dee qoladii riixaysay. Anugu Maraykan baan waqtigaa joogay. Dee waxay ahaayeen qolinkii xagga diinta maaragtay inta badan Maraykan ka doodi jiray oo qadiyadan qaatay, because sida loo iibgeeyay ahaa dad Christian ah oo dad Muslim oo Carabi Ay haystaan.
ay haystaan.
Marka markiiba
Waa lala booday.
Haa, qolooyinkaasaa la booday. Qolada labaad ee soo raacdayna waxay ahayd qoladii shidaalka iyo shirkadii shidaalka oo iyaguna shidaalka meesha ka danaynaya. Labadaasaa siyaasaddii Maraykanka wax ka bedeshay. Markii dambena dad badan oo dunida ka caan ahoo Maraykan ahoo waaweyn baa raacay.
Jimmy Carter iyo Obama iyo Bill Clinton iyo
Ha, ka mid ahaa. Bill Clinton iyo ilaa Hollywood actors ay qadiyadda raaceen. Marka horta dunidu waa inay masaalix iyo siyaasad iyo interest ay dee aad keentaa. Marka inagu 21-kaa sane hore ee dee Somaliland jirtay, ee maaragtay markii horeysay matalan 2011-kii waqtigaa Axmed Sinaayo intaanu safarkaa tegin, siyaasaddeena arrimaha dibaddu inta badan xagga sharciga iyo doodaheenaasi u badnayd. Laakiin kolley madaxweynuhu markuu waqtigaa yimid safarka Imaaraadka iyo meelihii kale u tegi jirayba, waxa xoogga saaray masaaliix, siyaasad masaalix iyo interest ku dhisan inaynu abuurno. Waayo dalku markuu masaalix kugu yeesho ee danihiisu kusoo galaan, markaasuu kuu furfurmaya iyo adigana markaa danahaaga iyo masaalixdaadii aad miiska soo dhigaysa leedahay, haddaad meeshii timi aniguna tanaan doonayahay, igala shaqay dee tan. Uu ku khasbaya markaas si masaalixdiisa u ilaashado inuu danahaagii kaala shaqeeyo. Marka cilaaqaadka Imaaraadku dee dabcan dhinac qura kamay socone. Kulamadii dambe lagu noqnoqonayay markii Imaaraadkuna dee baahidii timi ee isugu dekadii iyo airportkii military base ku yimaadeen, dee inaguna masaalixdiina miiska dhignay. Maantana runtii waxaa lagu farxo dee wax se aad adiguba uga sheekeynayso dee inuu madaxweyne imika tegey joogo cilaaqaadkeenii.
Qolada DP World mar walba ay gacanta ku hayso in Somaliland meel walba ka iibgeyso.
Ha, shirkadii DP World Dee qiimaheeda iyo sida ay qadiyadeena u iibgeysay aad og tahay iyo halkay gaadhsiisay, iyo dowladda Abu Dhabi iyo dalka Imaaraadka guud ahaanba oo runtii aad inoo difaaca oo qadiyadeena aad u difaaca. Waxaan rajaynayaa kulle waqti dhow in insha Allah iman doonto mar dowladda Imaaraadku ka bareedho ay ictiraaf buuxa siiso Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah.
Ambassador, inagoo ka bixi doona dhinaca iyo arrimahaas Imaaraadka iyo DP World, dowladda Soomaaliya waa tii Imaaraadka dhammaantii heshiisyadii la gashay iyo tiri maxay way oon ka baxnay. Waxay kusoo dareen dekada Berbera, dekada Boosaaso. Dekada Berberana Suldaan Axmed uu ka hadlo, wuxuu yidhi annagu heshiiska Somaliland baan la galnay. Bal arrimahaas sidaad u aragtaa, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa, inkastoo dee heshiiska Somaliland la gashay awalba la joojin kari waayey? Bal ambassador waad ka ahayd dalka, xitaa marka heshiiska la doonay la joojiyo Imaaraadkaad joogtay. Bal heshiiskan siduu muxuu ku fadhiyaa, heshiiska Somaliland iyo sharciyadda ku fadhiya? Bal wax nooga taataabo.
Horta heshiiskan aynu la galnay Imaaraadka, shirkadda DP World, saan sheegnay xidhiidhadu usoo socdeen, waxaa heshiiska la galay 2016-kii. 2016-kii markaa la galay, arrinta horumarka dekada Berbera waxay bilaabantay oo kolley xukuumadda Axmed Silaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, uu guddi u saaray wasiire ah oo iyagu soo qiimeeya horumarka Berbera. Waayo mar walba siyaasadda wakhtigaada lagu eegayay waxay ahayd taan ka sheekeynayay ahaa inaad masaalix abuurto. Si aad masaalix u abuurtana waa inaad keentaa maalgashi. Si aad maalgashi u keentana dee waa inaad horta qiimaha waxaad hayso horta qiimaysa. Markaad ogaato aad qiimaysa, tirahdo waxaanan haystaa qiimahaasuu leeyahay, waxaasuu u baahan yahay maalgashi oo dhaqaale ah inagu aynaan hayn oo gacanta ku hayn, oo ahayd dekadda in la ballaariyo si ay dekadaha dee gacanka iyo kuwa regionkaba ay ula tartanto. Waxay ka fursan weydeen maalgashi la sameeyo. Marka si maalgashigaa loo helo oo si hufnaana u dhaco, madaxweynuhu dee guddi buu saaray wasiire ah oo badnaa. Guddida wasiirada ahaa ee badnaa markaa waa isu yimaadeen. Waxa ay kulamada bilaabeen 2012-kii baan filaya, haddaanay 11-kiiba ahayn, ilaa 2016-kii waa ay wadeen shaqadoodu oo mar walba marxaladay marayeen. Marka hawsha DP World runtii ay ku timi may ahayn DP World shirkaddii koowaad ee markaa actually ay dowladdu eegaysay inay wax qiimayso, waayo Waxaa shirkadda Faransiiska ahayd ee Bolloré jirtay, shirkad kaloo iyaduna Switzerland ka register garaysan oo MSC la yidhaahdo ayaa jirtay, oo labadaa shirkadood ayaa guddidii shortlist garaysay.
Bollore baa TV jirtay.
Marka markii, waayo usually marka guddi la saaro, tenderkan ama waxaan la yidhaahdo qandaraaska la sameeyaa, shirkadaha danaynayaa keena. DP World markaa waxay keentay shirkad hoose oo tan imika joogta Boosaaso oo P&O ah. Shirkadaasaa markaa barnaamijkeedii la qiimeeyey. Shirkadihii kale markaa loo la barbar dhigay way ka bixi weyday runtii, marka waa laga saaray. Dabadeetana waxaa soo hadhay labadii shirkadood ee ahaa Bolloré iyo shirkaddii MSC. Labadii shirkadood markaa markii ay halkaa maraysay, dhanka kan aniga dee kaaga soo sheekeeyey xidhiidhadii socday ee Imaaraadkii la wada tegayay laga wada hadlayay, ayaa kulley madaxweynaha ay arkeen dee ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa arrintii dekedda. Madaxweyne wuxuu sheegay dee in guddi loo saaray hawshaasina
Meel fiican
meel fiican marayso. Shirkaddii ay keeneenna dee ka baxday, ka bixi weyday maaragtay baahidii ama dee barnaamijkii ay dowladdu doonaysay maalgashiga ballaaran in lagu sameeyo. Marka waxaa timi markaa in la yidhaahdo haye, waxaanu doonaynaa markaa haddaba ase dowlad to dowlad inaynu wada gallo heshiiska. Marka waxaad qiimeyn kartaa heshiiskii aynu ka bilownay dee halkii khayriga ahaa iyo arrimihii maaragta mashaariicdii ceelasha iyo waxyaabaha caynkaas ahaa
inuu gaaray dowlad to dowlad.
Inuu imika soo gaaray inay iyaga yidhahdeen haddaba dowlad to dowlad. Marka madaxweynuhu waxa uu runtii soo dhaweeyey taasoo wuxuu yidhi haddii aynu dowlad to dowlad u gelayno, waayo anagu waxa ugu weynanu rabnaa aynu doonayna anu gaadhnaa ama yoolka ugu dambeeya anu gaadhnaa waa ictiraaf buuxa. Marka mar haddana aydan ictiraafin laakiin annaga heshiisna la gelaysaan, waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu diinahay, laakiin waa inaad noo keentaan barnaamijka iyo qaabka noola heshiinaysaan. Marka shirkaddii DP World waxay la timi barnaamij ahaa government to government oo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ah, oo dekedda, free zoneka, waxyaabahaas oo dhan ka hadlaya, arrimo badan oo xitaa ay ku jireen maaragtay environmentku qayb ka ahaa, energygu qayb ka ahaa, tamarta, waxaasoo dhan. Waxaa berber socday oo kale heshiiskii amniga ama military baseka ahaa oo Airportka ahaa oo Abu Dhabi government iyaguna ay keeneen, oo ahaa madaarka in lease lagu wareejiyo ay dhisaan.
Airportka.
Mashaariic kale oo wadooyinka ahna inoo dhisaan oo mashruuca Berbera iyo Hargeysa.
Berbera Corridor.
Ha, Berbera Corridor. Marka heshiisyadii oo sidaas ugu lamaan ayuu madaxweynuhu markaa la qaatay. Waa tii baarlamaanka iyo golaha guurtida la mariyey. Sidaad uga sheekeynayso, dee buuq fara badan ba berigaa ka dhashay. Dadkeenu runtii waxaynu u diyaarsanayn Ma ahayn, waxaynu hore u galnayna ma ahayn.
Ma ahayn.
Waana dee waddan dimuqraadiyaynu nahay oo dee mucaaradadu ay furan tahay. Dadkeenu inta badan dee xorriyaddu way hadlayaan. Marka waxay runtii ka hortimi mucaaradad aada u adag oo marka la qiimeeyo runtii aad odhan karto saddex ama afar dhinac bay ka socotay. Marka hore dekeda Berberi ilaa 2000 ilaa 1991-ka markaan la soo noqonay ilaa 2016-kii markaa la wareejinayo heshiiska la saxeexay, dee gacan dowladeed bay ku jirta. Deked dowladdu maamulayso, Berbera dee maaragta ku taala ayay ahayd. Marka markiiba waxaa la bilaabay dacaayad ah dekedeeni baa Carab lagu wareejinaya, laga iibinayaa, dilaal iyo xaqulqalin baa laga qaadanayaa. Barnaamij caynkaasoo dadkii lagu kicinayo oo runtii si khalada loo turjuntay. Waxaa kaloo barbar socotay, saad sheegtay, Soomaaliya oo la dagaalamaysa iyaduna barnaamijka. Qolada saddexaad iyaduna runtii arrinkan ka soo horjeeday waxay ahayd dekadaha jaarka ama Jabuuti oo kale, oo iyaduna maslaxadeeda iyo interestkeeda u arkayn inay Berberi dhisanto. Waayo haddii dee Berberi dhisanto, dee sida imanka aynu aragnay tahay maanta waa inaga arkayna tartanka dee ku jira regionka iyo uu keenay. Marka taasina waxay keentay Jabuuti laftirkeeduna inay qayb ka noqoto dacaayadii iyo dagaalkii arrinta dekadda Berbere ku socotay. Qolada afraad iyo runtii iyaguna la dagaalamaya waxay ahaayeen wadamadan inala shaqeeya ama hay'adahan inala shaqeeya donorska ah, oo qaarkood ay u arkeen inay qaawisay sidii ay Somaliland ula shaqaynayeen, inay wax badan sawirka dibaddiisa soo saarso. Markuu iyagoo muddo dheer inala shaqaynayo wax muuqdana aan Somaliland ka qaban, in maanta Imaaraadka yimaado oo 442 milyan yidhahdo dekadii baan ku ballaarinayaa, free zone baan samaynayaa, wadooyinkii baan dhisayaa. Runtii waxay nabar ku noqotay hay'ada badan oo inala shaqaynayo muddo badan, lacago badan dunida reportka kusoo qoran jira, oran jira waxaasan Somaliland gelinay. Wixii marka la eego la qiimeeyana runtii aynu dee arki jirnay inaan waxba isbedelo fara badan ka dhigin.
Aanu jirin.
Marka intaasoo culays ayay dee dekadii iyo horumarkii la waday runtii ka hor yimaadeen. Ilaa dee magacyo iyo naanaysyo runtii laygu bixiyay anigoo dee laygu ori jiray. Yeelkeeda dee anigu markaa siyaasaddii madaxweynaha uu dalka ku hogaaminayo baan qayb ka ahaa, tiimkii ka shaqaynayay, oo anigu safiirkii baan ahaa, keligay maan ahayn. Tiimkan kuu sheegay wasiirada ahaaba oo muddo dheer hawsha ku jiray. Yoolkuna dee wuxuu ahaa inaynu Somaliland samaysano weel aynu markaa dunida sahla ictiraafkan iyo arrimahan siyaasiga aynu doonayno inaynu gaarno, kana qayb ka tahay barnaamijka oo economic development ama siyaasaddan dhaqaalaha qayb weyn waxay ka tahay dee siyaasadda dee arrimaha dibadda iyo marka dunidu masaalix raadinayso. Marka tii in kaabayaashii dhaqaale la dhiso si dunidu markaa masaalix kugu yeelato. Marka alxamdulilah maanta dee hello waynu aragnaa sida Berbere looga hadlo iyo inta jeere newska ama wararka dunida iyo caalamka looga sheekeynayo. Waxaasoo hadala iyo waxaasoo wararoo dhacaya waxay inoogu yimaadeen dhismayaasheenii iyo kaabayaasheenii dhaqaale baynu dal ahaan dhisanay. Markii horena dal ahaan nabadda iyo horumarka iyo geedi socodka iyo waxaan aynu gaadhnay wax dadkeenu samaystaba ahayn, oo Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya mujaahidiintii hore ay u dhimatay iyo madaxweynayaashii hore iyaguna dhintay ee xukuumadda soo kala dambeeyey, mid waliba door lixaadle ka soo qaatay, ilaa Cabdiraxmaan, markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista ka waraabiye, markii dambe ee Daahir Riyaale ka dambeeyey oo isna geedi socodkii qaybtii kasii waday, madaxweyne Siilaanyo markaa isna yimid oo dee isna xaggii dhaqaalaha iyo kaabayaashan qaybta ka shaqeeyey. Mar walba horumarkeenu qayb wuxuu ka ahaa yoolkan aynu gaadhayno, laakiin markaa hore waxaynu xoogga saaraynay dhismaha dowladnimo, dowladnimadeenii, ciidamadii. Shalay baynu barnaamijkii ciidamada ka qayb galaynay sanad guuradeedii. De waxaa laga sheekeynayay, soo ma ahayn, ciidamadii iyo dibudhiskiisii iyo 94kiiyo dadaaladii loo galay. Marka dee dekad horumarkeedii waxaasi priority nooma ahayn. Horta gudaha inaynu ka adkayno Oo guduhu shaqeeya xooggu ahaa. Markan laakiin dee dambe waxaa muhiim noqotay markiinu gudihii adkaynay in siyaasaddii dibaddu qayb weyn ay u baahan tahay inaan masaalix abuurno, dhaqaale dee la keeno. Marka taasay qayb ka ahayd. Runtii waxaad odhan kartaa waxyaabihii ugu waaweynaya Somaliland qabsatay qayb weyn bay ka ahayd, oo dee iminkana ictiraafkeennan Israa'iil hadday noqoto iyo wadahadalkan iminka Maraykanka iyo kuwan kale dowladahaba ay qayb weyn ka tahay Berberi. Marka mana aha uun iminka dee horumarkii Berbere laga sameeyo. Ana waxaan qabaa dhaqaaluhu sideedaba qayb weyn wuxuu ka yahay markaad doonayso inaad horumar gaadho in aad dhaqaalahaaga adkayso ood masaalix abuurto dunida siyaasadda. Marka waa runtii arrin aad inoogu sahlay inay dunidu inoo soo eegto. Iminkana aynu u baahannahay inaynu sii ballaadhino wadamo badan oo kalena aynu xoogga saarno sidii aynu u heli lahayn saaxiibo kaloo iyaguna masaalixda aanu Imaaraadku keligii nagu noqone, hadday macdanteena noqonayso, hadday shidaalka noqonayso, hadday arrimaha kale beeraha iyo dhulka noqonayso, intaba aynu xoogga saarno.
Waad mahadsan tahay. Kolley arrinta ictiraafka Israa'iila waxbaan kaa weydiin doonaa. Waxaan wax kaa weydiinayaa arrin baryahanba taagnaa oo adiguna weliba markaa Ingiriiska aad joogtay, marna aad madaxweynaha iyo la socotay. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda Turkiga Axmed Galo ayaa hadlay. Hadaladiisa waxaa ku jirta meelo badan uu kaga hadlayo ictiraafka Somaliland oo leeyahay William Hague baa ila soo qaaday in Somaliland aan la ictiraafayo, reer Yurub ay wadaan, balse waan is hortaagnay. Turkigu ma is hortaagi karaa ictiraaf Ingiriis wado? Bal arrimaha dib ugu noqo, maxaa ka jira isleeyahay? Dadkuna aad bay confuse ugu noqdeen oo raggii xilligaa meesha marayay qaarkood baa imika dhaleecayna ku socotaa laleeyahay ictiraafkiiba soo maalin weyn bay ka iibiyeen oo weyn. Bal intaad xogtaa maxaad nala wadaagi kartaa, Baasho ambassadore?
Horta waa su-aal muhiima, Helo. Waxaan isleeyahay arrimaha wadahadaladii waktigaa dhacay ee 2012-kii waxay ahaayeen barnaamij xukuumaddii Axmed Silaanyo bilowday, Ilahay naxariis janna ka waraabiye. Barnaamijkaasina wuxuu qayb ka ahaa siyaasaddii furfurnayd ee waktigaa ahayd inaynu dee xukun iyo dal ahaanba aynu dib u qiimayno sidaynu waxu wadnay. Helow, waxaad ogeydee Somaliland ilaa 91-kii ilaa waktigaa 2012-kii ee wadahadaladii markaa madaxweyne codsaday labada aqal intuu isu keenay in dib loo furo, 21 sano ahayd. 21-kaa sano doodeennu mar walba isma bedelin sharci. Madaxdeyna markaa joogtay iyo madaxweynayaasheeni iyo wasiiradii kasoo shaqeeyey runtii oo dadaalo fara badan muujiyey, habeen iyo maalinba dee u gucleynayey sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd, wadamada Afrika tegey oo inaga ka sheekeynayna 2005 dee laga sheekeeyo reportkii African Unionku fact finding missionkii ay ka sameeyeen keiskeena, qadiyadii oo dee taageeraysay madax banaanideena. Mar walba anu waxaan qabaa madaxdii iyo dowladdii waqtiyadii kasii horreeyay o dhan xoog waa la saarood. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Maraykan tegey, qadiyadeena iyo dowladdii Maraykanka kala arkay, laakiin de mar walba gidaar baa inaga hor imanayay ahaa Soomaaliya waxay ka dhexeeyaan dalkan, waxay ka dhexeeyaan wada hadla dee. Weliba markaa Soomaaliya chaos ahayd oo dowladnimo aanay dee ka jirin oo TFG transition ha, oo markii dee kooxaha isu haysteen 2012-kii.
TFG-gii
Soomaaliya markaa waxaa dunidu isla qaadatay oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay isla qaateen in Soomaaliya laga saaro nidaamkii kumeel gaadhka ahaa oo la siiyo madax banaani buuxda ama dowlad la ictiraafsan iyo dunidu ictiraafsan tahay.
Oo shirkii markaa London David Cameron uu waday.
Uu joogay ha, February ahaa.
Ban Ki-moon, Hillary iyo ilaa 56-ka
madaxda dowladdu isugu yimaadeen oo dhan. Turkiguna qayb buu ka ahaa, keligii dee muu wadan hawsha. Ictiraafkii hawsha cidda riixaysana Maraykan bay, Ingiriiskuna wuu la waday, EU-duna way la waday oo iyaguna way la wadeen. Arrimadii ugu weyneed laga lahaana waxay ahayd Soomaaliya amnigeeda in la dejiyo, ururada argixisada lala dagaalamayo markaa meel looga soo wada jeesto, dibudhiskii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya markaa xoogga la saaro. Wax kastoo kaleo markaa arrimaha ka duwaya waxay ka hor imanayeen Ha, waxay ka hor imanayeen basically ahmiyaddii iyo siyaasaddii dowladuhu kula hayaan.
Aqaldaacinaya.
Laakiin innaga markaa dee xujayna hortimi oo ah inaynu sideennii hore ku wadno oo nidhaahno nimankaa la hadli mayno, laakiin dee markaa dowlad la ictiraafsan yahay oo shuruucdaadii iyo ama hawo noqoto ama amni ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama arrimihii kale samafalka ahaa ee Soomaaliya iyo Somalilandba dee hay-adihii kale la shaqaynaya ha noqote, in markaa Soomaaliya loo daba fadhiisto ilaa iminka kumeelgaarhkii way ka baxeen, ama iminka inaad kasii gaashaamato marba haddii lagu xujeeyo, lagu yidhi Ictiraafkaagina iyagu ku xidhan, wada hadla, waxse kusoo afkarta. Haddaa heshiin weydaan dee waa meel kale, laakiin bal horta wada hadla. 21 sano maydin wada hadale, gartaadana dhiibo. Dee markaa waxay noqotay markaa inay xukuumaddu danihii masaaliixdii dalka iyo masiiriga aynu wadanay ay u aragtay in wadahadalkii la furo. Waana tii dee wax la qariyama haynay, labada aqal madaxweynuhu codsiga hordhigay, doodo badan gudaha laga galay, dad badan baa dee aragtida ka duwan dhinaca kale iska taagay oo u arkayay inay aragti khaldan ahayd in wadahadalka la furo. Laakiin dee dadka anigu su-aasha imanka aan weydiinayo ma markaana jirtay oo ahaa, de haddaynaan wada hadal oo halkan dowlad la ictiraafsan yahay kugu soo baxdo, muxuu xaalkaagu noqonayaa? Si aad uga gaashaamaysa ile mar walba magacii Soomaaliya dowladnimadii iyaga haystay iyo qalankii. Marka meelay dunidu markhaati idin wada tahay oo wada joogta, at least ku wada hadla oo wixii la wada lahaa ka wada heshiiya. Hadduu kaaga baxana markaa waxaad haysataa dee waxaad ku gaashaamato ama waxaad dhowto mustaqbalka. Marka markaan soo koobo arrimaha wada hadalladu, arrimo Maraykanku iyo wadamada reer galbeedka iyo dunidu danaynaysay in Soomaaliya dowladda loo sameeyo, dowladda dee maaragt dhalanaysa xoogga la saaro, Somalilandna dee markaa pressureku ku saaray in wadahadal ay la furto Soomaaliya. Markaa ay Somaliland ka gaashaamatay sidii ay wadahadalkaa oo shuruuda ku xidhay. Shuruudihii ka xidheen waxaa ka mid ahaa in madal loo siman yahay lagu wada hadlo oo aanay noqon dee matalan bashirkii London ee markii 2012-kii Somaliland madaxweynihii waqtigaasi Axmed Siilaanyo ka qayb galay, dee waxaa jeergaranayay dowladda Ingiriiska iyo Turkiga. Madaxweynuhuna markii uu Xasan Sheekh hadlay waxaa la siiyey waqti muddo 5 daqiiqo ku dhawaada. Speechkii wuxuu ku jiraa, waxaan filaya, doodii madaxweynuhu maalintaa khudbadii ka jeediyey.
2012-kii.
12-kii.
Markii Sheekh Shariif hadlay.
Sheekh Shariif hadlay, madaxweynuhu ka Rasaha la siiyey.
Cabdiwelina markii dambe ra'iisul wasaaraha.
Madaxweyne Siilaanyana waqtigiisu hadlay. Dood dhowr iyo 54 dowladood yimaadeen bay ahayd oo qadiyadeedii maaragtay ka hadleen.
Khudbad dheer buu jeediyey oo fiican.
Laakiin shirkii 2013-kii Waa ku madaxweynuhu diiday oo dowladda Ingiriisku waday.
Waa ku diiday.
Sababta loo diidayna waxay ahayd shirkaa waxaa jeergareynayey prime ministerka Ingiriiska oo markaa ahaa David Cameron iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Ingiriiskuna markaa waxay riixaysay in Soomaaliya ajandaheedii iyo wadahadalkeedii iyo nabadeynteedii oo iyadu markaa Turkiga ku baratamayeen. Somaliland ictiraafkeedana may wadin oo de hadday wado madaxweyne Siilaanyo uguma yeedhin dee shirka.
Waa kii xafiiska kula kulma diiday.
Ee diiday, madaxweynuhu diiday. Marka hadalkan waxaa isqaban lahaa hadalkan uu ninkan Axmed leeyahay, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii khaarijiga ahaa, iyo xaqiiqda dhabtee martigaa jirtay. Wuxuuna de wax qoran weeyaan, wax laga been sheegay maa, taariikhda oo dhan waa qoranta. Diidmadii madaxweynaha dee qoran, pressurekii dowladda Ingiriisku ku haysay baa qoran, waxaasoo dhan ilaa jaraa'idkii Ingiriiska wada qoray. Marka dowladda Ingiriisku ma wadin ictiraaf Somaliland ah, marnaba ma wadin. Dhanka kalena may wadin inay Somaliland la burburiyo ama dee nidaam awood ah ama cunaqabateyna lagu keeno. Waxay qabtay Somaliland inay dee wadahadal kamiiska soo fadhiisato, Soomaaliya arrimaheedii kala hadasho, wadahadalkaana ku gaadho. Laakiin mar walba dowladda Ingiriiska siyaasadii ay Soomaaliya ka lahayd iyo masaaliixdeedii baa ka weynaa doodaha iyo afkaarta iyo taageerada innaga gaarka ay noo waday. Ictiraafkuna dee iyada imanka gacanteedu ku jiray, imanka umayna ictiraafto ilaa waa kan Israa'iil ictiraaftee. Dowladda Ingiriisku haddii uu sidaa u sheegay
Muxuu uga jeedaa bas leedahay ra'iisul wasaarahaasi Turkiga cidhiidhi badan ku jira oo marka hore istaraatiijiyadan doorane Xamar iyo Walaweynta u tegay oo halkaas iska degay oo isu haystay inuu Soomaaliyaba isagoo gacanta ku hayo? Maxaa xilligan keenay? Iminka xil kama hayo, ra'iisul wasaare ma aha, xisbigiisi maxaa yeelay Party Future ayuu meel kula dhacaya. Maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo maxaa yeelay Somaliland anaga ictiraafkeeda hortaagay?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay markaan eego ama qiimeeyo siyaasiyan, ninkaasi hadal siyaasiyana oo Soomaaliya ku socda oo madaxda Soomaaliya uu iyo dadka Soomaaliyeed ay ku kasbanayaan buu ahaa, inay iyagu yihiin dad midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed mar walba difaaca, Soomaaliya hagardaamo ka difaacay Ingiriiska iyo reer galbeedku wadeen oo ah midaan xaqiiqdu ku salaysnayn, si ay u macneeyaan ama ay u justify gareeyaan waxyaabahan badan ee Soomaaliya ka qabsadeen.
Siyaasiyan.
Hello, imika markaad eegto Soomaaliya, Turkigu dekadii buu haystaa, airportkii buu haystaa, shidaalkii baa la siiyey, badii kale khayriga ahayd iyo wixii kaloo dhan baa lagu wareejiyey. Waxaasoo dhan waa arrimo ganacsi.
Marka laga reebo arrimahan ciidamada tababarka uu sameeya mooyaane, Turkigu dee Al-Shabaab lama dagaalamo. Waxa ugu weynee, dhibaatada ugu weynee Soomaaliya haysata waa la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada jooga ee Al-Shabaab la dagaalamaya waa Ethiopian, Ugandese, ciidamada kale Afrikaanka, Burundi, Kenyan, waxaasaa la dagaalamaya.
Kenyan.
Turkigu hadduu Soomaaliya jecel yahay uu qadmiyada leeyahay, dee dhibaatada ugu weyn waa Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab la dagaalamo, diyaaradiina wuu hayaa, ciidamadiina wuu hayaa. Turkigu siyaasadda uu Soomaaliya ka leeyahay waa siyaasad dana ganacsi iyo siyaasad arrimihiisa amniga ah. Soomaaliyana sheekadiisu, anigu markaan soo ururiyo, waxay ku salaysan tahay siduu dadkaa Soomaalida ah ugu qancin lahaa inuu isagu yahay ninkaas midnimada Soomaaliya iyo arrimahoodii u dagaalamaya, laakiin xaqiiqdu runtii taa ka fog tahay oo dee aanu waxa uu Soomaaliya ka helay baa ka badan wuxuu Soomaaliya siiyey.
Waa tahay, ambassador. Waxaa dalkii koowaad baa Somaliland ictiraafay oo xagga dambe aynu marsanay oo aan kula sugayey Israa'iil. Ictiraafkaasi muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Xilligan se uu yimi ma ku habboona xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa?
Dee sida aynu uga soo sheekeynay helo, runtii Somaliland 34 sanay raadinaysa ictiraaf. Dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland madaxweyneyaasha kasoo noqdeen, madaxweyne weliba taalkiisa iyo dadaalkiisa wuu muujiyey inuu helo, inuu isku dayo inuu Somaliland ictiraaf buuxa uga helo caalamka. Mar walbana marxalad baa lasoo marayay. Marxaladahaasi mar walba waxay keenayeen inay mustawaheena kor u soo kaco. Anu ma qaba dee ictiraafka habeen qura kuma iman, laakiin wuxuu ku yimid 34-kaa sano waxqabadkii aynu samaysanay ee nabadaynta ahaa, ee dibudhiska ahaa, ee horumarka ahaa ee aynu intaa soo wadnay ayaa gaadhay waqti dunidu aanay indhaha ka qarsan karin. Oo maantana dee waxaasoo dhan ku soo kordhay geopoliticski ama arrimihii siyaasiga ahaa ee mandaqada oo xasaasiya oo meel adag maraya. Dagaalkan Xuutiyiinta ee badda ka bilaabeen wax weyn buu dee keenay baahidii Berbera loo qabay, ama Maraykan ha noqoto, ama Israa'iil ha noqoto, ama wadamada kale Carabta ha noqoto, ama duniduba ha noqoto. Arrinkaas wuxuu sababay in la isweydiiyo sidee si arrinkaa looga hortago. Waa maxay meesha ugu dhow ama meesha ugu dekeda ugu dhow dee ciidamada maaragtay reer galbeedku ha noqdaan ama kuwa Israa'iil ha noqdaan ama kuwa kale caalamku ha noqdaan arrimahan lagaga hortagi karaa? Jabuutina waynu ognahayo inta dowladeeda joogta. Dhanka kalena dee siyaasiyan Jabuuti dowlado badan imika jooga oo Maraykanku ka mid yahay ayba u diiday inay berigii dhaweedee dhibaatadu ka dhacday in Maraykanku halkaa ciidamadiisa keeno, kaga hortago maaragtay dhibaatooyinka Xuutiyiinta wadan. Markaa dunidu waxay isweydiisay inay u baahan yihiin dee meel kale oo ay dunidu ama Maraykan ha noqoto, Albaab kale ah.
albaabkiina.
Maraykankana de waynu ogeeno in badan ba iminka safaro way jireen oo hawshu way socotay, laakiin Israa'iil waxaan runtii odhan karaa waxay timi waqtigii loo baahnaa. Somaliland qadiyadeedu ay gaadhay meheer aynu caalamka iyo dowladaha kalena ay soo hordhigtay oo xaqiiqdii jirtay. Dee dhammaantiin waxaynu la wada soconaa hadalkii ambassadorkii Israa'iil ka jeediyey UN-ta.
UN.
Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland, taariikhdeedii oo dhan oon waxba laga reebin, kulan caynkaasa Daawanayaan uu uga warramay.
100 bilyan oo qof daawanaya.
Dad badan baan dee arrintaa ogeyn. Marka wax weyn buu ka dhigay runtii. Dad badan oo dhaliilaya waan arkayo marka matalan madaxda Soomaaliyeed oo ku faanayey Israa'iil baa ictiraaftay, dal kaloo ictiraafay ma jiraan. Tareen furmay.
Israa'iil cid ka culusba ma Haatee.
Ma jirto. Israa'iil waa dowlad marka loo eego awoodaha wadamada reer galbeedka weliba iyo wadamada kale ee Middle Eastka aba xagga hore kaga jirta siyaasadaha mandaqada iyo kuwa dunidaba. Xagga Maraykanka marka noqoto waa dowladda ugu saameynta badan. Maraykankuna waxa uu go'aano ku gaaray siyaasigii dowladaha ama Europeanka ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama dowladaha Carbeed ha noqoto, inta badan way raacaan. Marka haddii meesha Israa'iil gasho, Maraykan kama hadho. Haddii Maraykan ka soo horjeedana, Israa'iil ma timaadeen. Marka aan waxaan qabaa arrinkaasi arrin loo baahnaa buu ahaa, gidaar ina hor yaalay oo ay Israa'iil jebisay buu ahaa. Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad si geesinimo leh oo ku dhac leh arrinkaa u fuliyey. Isaga iyo xukuumaddiisaba runtii waan ku ammaanayaa. Waa taariikhuu leeyahay, waa taariikh Somaliland iyo shacabkeeduba ku taageerayaan. Shacabka reer Somaliland maanta waxa aan runtii uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee wadaniyadda lahayd ay isu barbartaageen xukuumadda, qaran ahaan, shacab ahaan, dad ahaan. Maanta waxaynu aragnaa Dadkay naga soo horjeeda, anugu cadow odhan maayo runtii, waa masaaliix weeye waxaa laysku hayaa. Masaaliixdana dee ninka ay is haysaan haddaanu ku arko inuu dee siyaasadiisu iyo arrimihiisu aad ka hor imanayso, dee of course wuxuu isku dayaya markaa inuu Ku challenge gareeyo.
Ku challenge gareeyo.
Marka kuwa dhinaca kale joogana anu waxaan qabaa inaynu ku dadaalno sidaynu kasban lahayn helo inta ina taageersanna aynu iminka dee sidaynu u ballaarin lahayn. Oo Israa'iil baa iminka ina ictiraaftay, laakiin Israa'iil saaxiibo badan bay leedahay, inaguna saaxiibo kaloo badan baynu leenahay. In dadaalku halkaa kasii bato waanan qabaa, dadaalku imika wuu socdaa, mana qabo waxay Soomaaliya joojin karta inuu yahay. Laakiin kolley waxa fiican oo runtii ugu wanaagsan inay dee iminka Soomaaliya ay yaqiinsato inay Somaliland soo noqonayaan, ay iyagu markaa go'aan ahaan iyo siyaasiyan ahaanba gaadhaan inay yidhaahdaan walaalahay waan fasaxayna, madaxda Soomaaliyeed oo sharaf badan. Laakiin taa indhahan iminka arkayo iyo sida ay madaxda Soomaalidu u hadlayso ee aflagaadada leh ee cayda leh meesha ma taallo, ma aragno. Waxaaba yaalla bilcakisoo nimankii lahaa Somaliland walaalaha iyo yeeno inay naga go'aan ma doonayno, waxaa bedeshay nimanina caayaya Somaliland dadkeedii iyo shacabkeedii caayaya, isir caayaya, oo haddana leh waa walaalahayo inay naga go'aan ma rabno. Niman horumarkii nagala dagaalamayo haddana leh walaalahayo weeyaan. Niman dunidii inoo soo dalbanayo leh hala rusheeyo oo diyaarada ama Sacuudiga ha noqoto ama dowlado kale ha noqote, hebelow iyo dowlad hebelay kaalay oo Somaliland rusheeya. Marka waxaasi waxaan filayaa waxay soo saareen munaafaqadii iyo wixii hore ee markii hore madaxda Soomaaliyeed ku hadli jireen iyo afkii macaanaa ee ahaa walaalahayo inaanu kala go'no muguun ayuunbaa dibadda timi oo ictiraafkii Israa'iil keenay. Laakiin iminka inta dambe waxaan anigu runtii usoo jeedin lahaa madaxda Soomaaliyeed ee ugu horreeyna ee madaxweynuhu inuu taariikhda Soomaaliya aanu meel xun kasii gelin. Imikaba chapter xun buu ka galay oo wuxuu noqday madaxweynihii Siyaad Barre ka sokow Soomaaliyeed, isagoo oo xukun haya isaga iyo madaxdiisu ay dalbanayaan ay leeyihiin dowlado kale intay la hadlaan Somaliland hala rusheeyo. Madaxweynihii dad shacab ah oo dhulkoodii degan oo masiirkoodii haysta yidhi dalka ma soo geli karayaan fiisayaal, oo meydadkii iyo dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii doonaya. Marka Somaliland tagtay, socotay, la ictiraaf, dalalkana waa ictiraafayaan. Walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo wada noolaanshihii iyo deris wanaaggii aanu dhiman malinayaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ambassador Baashe Cawil Cumar. Waa kaga mahadnaqaynaa waraysiga. Ugu dambeyntii, su-aasha u dambaysa kusoo xidhay inagoo dhinaca Imaaraadka iyo ictiraafka iyo wadahadaladii Soomaaliya. Baashe waa ambassador, laba dal buu ambassador ka soo noqday. Siyaasadda Somaliland waqti badan buu kusoo jiray. Waa nin dhalinyaro ah oo aad siyaasadda kusoo jira, Maraykan iyo dalalka qarbigana wax kusoo bartay, aqoontiisuna ay sarreyso. Baashe, xilliga siyaasaddiisu xaggee u socotaa?
Waxaan u malaynayaa taasaad inta hore dhiganaysa yalooye. Dee si aad sheegtay, horta siyaasadda in badanna waa kusoo jiray, wax badanna insha Allah mustaqbalka dhow waxaan isleeyahay dee ma qorsheynaya inaan ka baxo. Biririf bay yidhahdaan, biririf yar baan ku maqanahay imika aan qaatay. Yalkeeda mar walba dee anigu kolley waxaan u taaganahay, ama xil aan hayo ama yaan ahayne, inaan qaranka u shaqeeyo, inaan qaranka difaaco. Dee iminkoona xil haynba shaqada qaranka waan wadaayo, wixii dee igaga soo hagaaga ee dhinacayga ah, qoraal iyo hadal iyo waraysiyo iyo baraarujinba intaa waa ku dadaala, waa ku jiraa.
qoraal iyo hadal iyo
Mar walbana waxaa muhiim ah oo dee horta ama xil hay ama hayne, qof kastaaba waxa uu matalaa Qarankiisa.
qarankiisa.
Dadka reer Somalilandna waxyaabaha aynu kaga duwanahay dunida kaloo dhanba laynagu majartay qayb ka tahay nabadgelyadeena marka laga hadlayo, sida dadka shacabkeenu nabadgelyada u ilaaliyaan xaafadaha, qof waliba boliiska u yahay, wixii uu arko dadka usoo sheego. Tii un baan de anaguna dhinaca kaga jirnayo, ama xilaanu hayno ama yaananu hayno, horta waxaan mar walba u taagannahay difaacista iyo qarannimada Somaliland. Dabcan iminka xil ma hayo, laakiin mar walba dee diyaar waxaan u hayn qarankayga inaan u shaqeeyo, ama mustaqbalka dhow ha noqoto ama ka fog ha noqoto. Siyaasaddana dee insha Allah halka ugu sarreysa ka gaadho, laakiin dee ahmiyadda mar walba tahay in qarankan aynu dee muddada badan soo dhisaynay, dhiig fara badan inagaga daatay, dad badani maanta ictiraafka aad sheegayso, mujaahidiin badan iyo dad badan baynu ku weynay. Marka iyagana intii dhimatayna Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, Ee aan arag Somaliland maanta dhisan, la ictiraafay, inta noole naafada ah ee wax badan maaragta ku weyday na ay ku niyad samaadaan oo ku farxaan maanta in qarankoodii xora la ictiraafsan yahay ay haystaan. Insha Allah mustaqbalka dhowna aynu rajaynayno wadamo kaloo Somaliland ictiraafa. Dee markaa insha Allahna inagoo horumarkaa ballaaran nin waliba dhinaciisa helo ka qaato. Marka aad baan kolley kaaga mahadinaya adiga iyo bahda kale dee Sahan TV ba waraysigan. Runtii aan ku faraxsanahay dee inaan maanta fursad u helno, aan filayo kii ugu horreeyay inuu ahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa inaguna. Kaas wuxuu ahaa Baashe Cawil Xaaji Cumar oo interviewga ama waraysiga dhinacyada badan leh stuudiyaha labaad ee magaalada Hargeysa telefishinka Sahan nagu siiyey. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.